Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qisadeena Calaf iyo Jacayl, qaybteedii toddobaad. Jawi aada u degan weyaan maanta, roob baa daay, maasha Allah, meel qabownoo dhacsa. Joogii sheekada dalxiiska haddaa buu joogaaba. Ardaydii markii ay maqashay in qaybteeda toddobaad waxaa ka bilaabmaysaa. Ardaydii markii ay maqashay in Hoodo waddanka ay ka dhoofayso, waxay abaabuleen xalfad sagootin ah oo lagu macasalaamaynayo Hoodo. Khaalid waxa uu ku go'aansaday inuu caawa warcad ka soo qaado Hoodo. Aad ayuu u labisan yahay, wuxuuna gacanta ku sitaa ubax guduudan iyo hadiyad ugu talagalay, ama ubax casaan ah, hadba saa u taqaanaan. Hoteelka ayaa la isugu yimid, ardayduna way dhan tahay, Hoodana kama maqna, laakiin waxaa la sugayaa Khaalid oo ahaa shaqsi aad loo taageero. Cabaar markii la sugayay aadna loo raagsaday ayaa lagu tashaday in xafladda la bilaabo. Waqtiga oo yar awgeed, Hoodo oo u qaadan weyday waa Hoodo oo u qaadan waa ayuu ku noqotay, Hoodo ayuu u qaadan waa ku noqotay, sorry, maqnaanshaha Khaalid, sababtoo ah waxa ay doonaysay inay Khaalid go'aan cad ku kala tagaan oo ay hubsato caashaqu ka dhab yahay, maadaama ay berri 10-ka subaxnimo diyaaradda ku qoran tahay. Xafladdii waa ay dhammaatay, waxaanay ardaydii si meeqaan sare leh ku sagootiyeen Hoodo, waana lagu kala dareeray. Wiil iyo gabar ardayda ka mid ahaa ayaa isweydiiyey maqnaanshaha Khaalid, waxaanay tegeen gurigii Khaalid, balse dadkii guriga joogay waxa ay yidhaahdeen, "Khaalid intuu labistay ayuu fiidkii naga baxay." Labadii arday waxa ay damceen.